Xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku raacay xeer ogolaanaya in shirkadda DP World aysan ka howlgeli karin gudaha waddanka Soomaaliya, kadib kulan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Waxaana kulankaani shir guddoominayay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona ay xaadireen xubnaha golaha sanatarada ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaasi xubnaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay heshiiskaasi ay horay u wada gaareen Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo dowladda Itoobiya oo ku aadan shirkadda DP World, waxayna ka hadleen xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya aragtidooda ku aadan shirkadaasi iyo waxyaabaha ay ka qabaan.
Taariikhi ah, waxaan ku faraxsanahay xeerkii maxaa la dhahaye la ansixiyey maanta ee gobonimada iyo geyga Soomaaliya ka hadlaayay. Waana ku faraxsannahay, waana guddigaygii, inkastoona guddi ahaan uga soo shaqeyno baarlamaanka la dhex keenay, haddana waxaan ayidsanahay 24-ta qofood oo u codeysay in la ansixiyo sharcigaas.
Aqalka Sare dhammaantiis runtii oo siyaasiyan u bisil yahay runtii iyo muxuu ahayto aragtida ay ka qabaan muxuu ahayto xaaladan weliba ku wajahan muxuu ahayto midnimada Soomaaliyeed iyo gobonimada geyigeenna. Saas awgeed waxaan u hambalyaynayaa, aan rabaa halkaan ugu gudbiyo guddoonkii muxuu ahayto aqalka, dhammaan xubnaha yani ka tirsan Aqalka Sare iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed qiiradii ay ka muujiyeen arrintan ku wajahan.
Ugu dambeyntii, xubnaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod gacantaaga u qaaday in shirkadaasi gebi ahaanba aysan ka howlgeli karin gudaha waddanka Soomaaliya ee laga leeyahay waddankaasi Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo shirkadda DP World. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
28 ayaa xeerkii ogolaatay, 6 baa diiday, labana way ka aamustay. Sidaa la ajligeed sharcigaas sidaas ugu hirgelay. Waad mahadsantahay.
Wixii ka dambeeyey markii golaha shacabka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba u diideen shirkadda DP World aysan ka howlgeli karin gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana ugu dambeyntii maanta ay diideen xubnaha Aqalka Sare ee baarlamaanka, waxaa deegaano ka tirsan Somaliland ka dhacayay banaanbaxyo looga soo horjeedo arrimahaas, islamarkaana lagu taageerayay shirkadda DP World ee laga leeyahay waddankaasi Imaaraadka Carabta. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.